Laakiin kelmaddan aad leedihiin Carab ma leedin, Carab weeye. Haye. Sababta aynu u madoobaanana waxa weeyaan dee waddanka markuu Sheekh Isxaaq yimi ayaynu Afrikaankii meesha deganaa.
Hawiye, Irir Soomaali, Maxamed Xambali Mahdi Maxamed Caqiil Abi Daalib bin Cabdilmudalib bin Haashim bin Cabdimanaaf bin Qusqay bin Kilaab.
Istaaga, istaaga, orodkaan orodkiinni maaha. Maxay tahay orod? Dhinaca naga baxsee, dhabaq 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 dhabaq, soo laabta. Sida Carab laguma noqdo, sidaas Carab laguma noqdo. Carabta furaheeda annagaa hayna, annaga Daarooda hayna. Walaalayaalow, inaan hore oo dhan waa khalad, waay khalad.
Waxa la hubo ee maanta Soomaali la taaban karo inuu Carab galo waa Daarood Ismaaciil. Barkooda Cumaan, barkooda Mahra, Socotra, barkooda xataa Xijaaz way degaan. Raggan Tigroniga la dhaho ee Mamadow iyagana waa Daarood. Raggan Cadnaaniyiinta la dhaho waa Daarood. Raggan hadda ee qolo walba sheeganaya iyagana waa Daarood. Dir iyo Hawiye Carab shaqo kuma laho.
Yaab, anaga yaab aragnay. Warnimayow, horta aniga hal su'aala iga guuxayso, hal su'aal yaa iga guuxayso. Dabcan adiga i daawanan way kaa guuxaysaa iyo qof kastoo caqli leh hal su'aala ka guuxayso. Hadda muuqaalkan waa muuqaalka moogtahay baraha bulshada labada beri qabsaday oo dhinac kasta laga soo hadhadlayo oo laleeyahay Carabi annaga kana bababa Carabi loo tatagay. Qof kasta Carabi u tegi karaa, anaa u tagaa moogta Carab hadii la raba. Yah, qolaha wiya Carab u tegeyso waa laisla soo sawira, xafladaha la dhigaa, Cali bin Abi Daalib aa galle iyo Qureysha galle iyo xagga dhinac kasto Daaroodka sidoo kale Hawiyihii Dirti. Aniga hal su'aal, hal su'aal yaa maskaxdayda ka guuxaya, adiga i daawanaya, qof kastoo caaqil ah. Su-aashu waxay tahay, yani haddii lacalaba kulli waa tihiin ba Carabta kasoo qad lacala ama qayb ka mid waa tihiin, waa lidii ansixiyey lacala waaba la ansixiyeyba sax. Labada daarood ma wax kalaa jiro? Daarta aakhire, daarta adduunyo, labada daarood heer laga gaarayo ma jirta haddii Carab lagu biiro? Heer laga gaarayo oo tiimbar laiskugu dhufanayo bis khalaas, heeraa ka gaarta labada daarood. Bimacnaa matalan waxaa tagtay aakhiro kale adigoo naf dilay oo dad laaya oo dhiig galay oo ummad xoolahooda dhacay oo mathalan ba mathalan Ilaah wuxuu ku leeyahay waxaasoo dhan baa geysatay, intaasoo milyan, intaasoo kuna qof maa laysaa. Adi Carabaa tahay, moogtaade, adi Carabaa tahay, marka adi naar ma mudnid, Carabaa tahay, marka jannada gal. Saa maa jirto? Noo sheeg hadda saa jirta, aan dagaal galna anigana. Saa haddee jirto noo sheega, dagaal aan galnay. Anigana hadda kadib qofka idhaho Carab matiid aan la dagaalamo, yah aseefta gal ka saaro, waryaha waa idin laynayaa. Aniga waxaa wey bisa Carab ah, adiga Carab ma tihiin. Bimacnaa meesha janno bilaasha la helaya, Ilaah ballan qaada. Aayad Quraan miya, xadiid miya? Noo soo sheega bal. Mana gaarin heerkaas, bal noo soo sheega. Waayo aakhire ka kaale ma suurtagelayso, adina waa ogtahay, anina waa ogahay, bas ka kaale. Waayo adduunyada u kaale, adduunyada Carab laisku dhejiyo heerka ka samayn karta maxay tahay? Adduunyada Caraba isku dhejiso heer aa ka samayn karta maanta maxay tahay? Yah, Carabi waaye Carab eed Carabi soo Qur-aanka Carabi maaha, axaadiista soo Carabi maaha, waxa diinta inay hagaan la rabay soo Carab ma aheen, kalaamka Carabiga soo ma aheen, luqadda ugu horeysa adduunka annaga agteena ka islaamahan waa Carabi soo ma aheen? Yah, saxaabadii soo dad Carab ma aheen? Yani dad ma garanaysaa, walow cajam ha iska jiraan, laakiin soo Carab, nebiga soo Carabi ma ahayn? Yah, cajiib. Qoladu nebiga ka dhashay soo Carab ma ahayn? Sax, Carab waaya Carab ahayd dadka aimadii, sax, waaya Carab ahayd diinta iyo kulli meesha u badneed kasoo askuntay ilaa inay hagta loo baahan yahane waa Carab, waa sax. Laakiin Carabi maanta Carab lama oran karo, waa liitaan, waa liitaan. Yurub iyo America ani ahaan Sheekh Bacadle marka la yidhaahdo, ya waxaan ka hadlaa bimacnaa ani Muslim iyo gaal kama hadlaya, dal baan ka hadlaa, leanna dalka America muslimiin badan joogto, ani dalaan ka hadlaya. Iyo heer adduunyo Carab iyo dad kale cajabka markaa isbarbar dhigto, Carabi ninka adduunyo yiraahdo isku dhidhijiya heera ka sameyni, Amerikaanka, Yurubiyaanka heer ka samayn kartaa. Aniga intaa hadda wallaahi inaa baasaboor Kuweytiyaan su weegi aan garinin iyo Qadariyaan iyo wala Sacuudiyaan.
Ma garan kari, hal iyo laba waan dhihi karaa, laakiin 100 qofood ama 200 ama 300 oo qofood oo Carabay heer ka gaarta ilaa Qatar ama dowladaha way galeen la oran karo. Ya hadda fiiri Yurub iyo America, nin Afrikaana isa soo sharxa, weliba America nin Afrikaana madaxweyne ka noqda xataa, ya heer ugu sarreeya iyo wax adduunka, yacni mustawaad fiican ee dadka Afrikaanka xataa adiga Soomaaliga iyo meel kasta ka samayn kartaan. Bal Carab heer laga sameeyey iyo inta qof iisoo tiri oo 1000 gaarayo oo baasabooro ka heshay, bal iisoo tiri. Waa kaasa Carabi xajkiyaaba haddaaba ka helnaaba qaati bilaa taaganayba. Carabi yani laisku dhajiyo, maxaa heer laga samayn karaa? Adduun maxaa ka samayn? Aakhira maxaase ka samayni? Af Carabiga baro, liajli diintaada u baro, laakiin Carabi isku dhadhaji weliga. Bal nin dowlad Carab ka shaqeeya iisoo sheega, in xoogaa markay yaryaraadaan xoogaa eber ay noqdaan sii Qadar oo kale, xoogaa askar ka dhigdhigtaan mooyaane. Bal sheega nin oo baasaboor lasoo sii, ma soo tirin kartaan 100 wax gaaraya. Adiga daawana ma tirin kartid. Dadka ku nool silic ku wada nool yihiin, waa lasoo tarxiila intaas, waa lasoo tarxiila, waa lasoo tarxiila. Ya meesha Yurubiyaanka, Amerikaanka ay kusoo dhaweynayaan, sax, waa wadan diin, meel diin zamankii nebiga, laakiin hadda fadarada taalo, fadarada hadda taalo iyo gaaljecel. Hadda fiiri, hadda adoo Soomaali ah oo maanta islaamnimo 100% wadanka la oran karo, baasaboor adoo wato Sacuudi aad tagto iyo ninka Amerikaanka baasaboorka wato, labadiina muslimiin ahda haddaad doontaan, wadanaan ka hadla aniga muslim muslimka maale. Yacni fiiri, xajkaa wada tagteen, xaggee adiga lagu dejinaya? Kan Amerikaanka xaggee la dejinaya ama Yurubiyaanka xaggee la dejinaya? Mataqaanaa Carabi maxay ku aqoonsanta isku dhejinsan? Carabaan carab, carabaan carab, ha Carabaa tahay, waad u dhalatay, xajka xaggee lagu dejini? Shaqa ahaan maxaad ka haysaa? Yah ninka baasaboorka Amerikaan, ninka Soomaaliga baasaboorka Amerikaanka wato, adoo Soomaali isku meel ma degi kartaan, isku sharafna ma tihiin. Carab ah haye, Carabaa tahoo waayahe, bal dad idinka idin kamid a kumanaan gaaraya ee baasabooro siisa ma jirtaa? Wareedhe, wareedhe, khiyaali baa laisku sheegaa. Runta xaqiiqda waa tana, nebigaana noo sheegay. Xaqiiqda waxay tahay qof walbow ama Carab ahaw ama Cajam ahaw, yah xag Rabbi waa loo siman yahay. Ama adduunyo soomaho, qof walbo wax ku tarayo, ama muslim ah ama gaal ah, qofkii wax ku tarayo unbaa wax ku aaday. Qofkii wax ku taraya wax ku ah. Carabka gaalka ah iyo Amerikaanka Yurubiyaanka gaalka ah, kii wax ku taraa wax ku ah. Muslimka Carabka ah iyo muslimka Amerikaanka Yurubiyaanka ah, kii wax ku taraa wax ku ah. Marka adduunkan maanta indhaha melin waa is aragnaa. Marka Carab wax laiskugu dhadhijiyaan jirin, adduun iyo aakhirana wax ku anficaan jirin. Nebigu wuxuu ley sal ly slam: "Waman bataa bihi camalu lam yusric bihi nasabu." Camalkaada hadduu dib kuu dhigo oo xasanaadkaada, ujuurtaada aakhira aad u shaqaysan wayso, nasabkaada iyo Carabaan ah iyo Cajama iyo Amerikaana ah iyo Hawiyaan ah iyo Daarood ah meeshaas ku abtirsadaa iyo Cali bin Abi Taalib iyo nebiga aabbahay ahay, nebiga ilma adeer ahayn, wallahi qajaf ku weyleyn oo janna iyo xasanaada ciyaarad ku jirtaa. Ya bal nabig wuxuu noo sheegay dadkoo dhanba min Aadama ka yimaada, Aadamna carruur ka yimaada nabiga sal slam. Aadam min turaab, Aadamna carruur ka yimaada nabiga sal slam. Bal nabig wuxuu noo sheegay: laa fadla, kama fadli badan, kama fadli badno, licarabiyin qofka Carabka calaa cajamiyin qof cajam. Cadaan iyo madow ma kala fadlo badno. Bal nabigu wuxuu yidhi kan axmarka kan aswadka kama fadli badno yidhi, ilaa bitaqwa, Alla ka cabsi mooyaane. Alla ka cabsi bisa lagu kala fadli badan yahay, sheekh. Marka Carabaa gashay, faan le makuu taaday marka? Ya faan waxaa laga yaabaa inuu faan wuxoogaa yani Carab aan ahay, maxaa ku siisaa Carab? Maxaa ku siisaa? Ya ma aakhiray janno kuu geyn kartaa mise adduunya xoogaa baasabooro kuu qaybinaysaa? Ka muslimka Amerikaanka meesha kugu soo dhaweyna laqaat muslimka. Ya nebigu wuxuu lehy sal alay wasalam: Rabbigiina waa waaxid, aabihiina waa waaxid buu nabiga leeyahay. Waxaan la yaab midda kale hadalka nebiga soo maanta u taagan, waxaa moodaa maantoo kale nebigu inuu nool yahay. Xadiidka dheer markuu nebiga ka warramay wuxuu yidhi: "Alaa hooyay, hal ballaqtu, waa idin soo gaarsii." Muxuu nebiga alaa hooyaay, muxuu dadka u baraarujina? Waa idin soo gaarsii u leeyahay. Saxaabada waxay dhaheen: "Balaa, haa nebi Allow." Markaas wuxuu yidhi: "Falyubaliqu shaahid minkum alghaa'ib." Kiina hadda joogo kan maqan ha gaarsiiyo. Maxaa la isgaarsiinaa? Inaan la kala fadli badnayn, in Carab janno lagu helayn, in Caraba ahay ma garanaysa laandheeraha naar ma garanaysa iyo janno midna lagu kala mutaysanayn. Taqwada Ilaahay bes ee dadka inay ku kala hormari karaan. In akramakum cinda Allaahi atqaakum, bes intaas dadka gaarsiiya. Nebigaa maanta inuu nool yahay moodaa wax noo sheegay. Marka kolba laanlaana kasoo qayliyo waxaa tirahdaan anaga Carab ah, May anaga kan ah, anagoo Hawiya kuwaan ah Carab galno, may anagoo Daarada Carab galno, may anagoo Dir ah, may anoo Ree Isaaq ah, may anoo kan hor Carab Carabay haddaaba gala haddaartaan ee uun waxbaa isceebeynina. Qof walboo hadho ani Aadan baan galaa, Aadamna carruu ka yimaaday. Qof walboo hadhaho meel aan galna macno noo sheegi mayse. Tayada iyo shaqada adduunyada saa ooga shaqaysan iyo xalaal miiradka iyo Alla u dhawaanshaha iyo say salaadaad u badan iyo say cibaadada u badantaa lagu kala faanaa. Yah, Alla ka cabsiga lagu faanaa. Caddaani madow wax weyn ma sheegaya, wax weyn ma sheegaya. Soo mina garan. Marka muuqaalkan ku dheeraa male, laakiin wuxuu u noqdo muuqaal haddee, subxaan Allah, baraha bulshada qabsaday oo mar alla markaa saa meel kasta u furto. Haddaa Hawiyanahay, haddaa Daarona Carabaa galna, haddaa Jibuutiyana Carabaa galna, haddaa Somaliland, haddaa Raxweyna Carabaa galna iyo liscaynayo ma gashaan kuwaasi. Hor waxaasi wax jira maaha, waxay galaan male. Anagaa gal. War Ilaah laga cabsado. Qof walba Carab iyo Cajam iyo Amerikaan iyo Yurubiyaan iyo qabaa'il iyo Hawiyo waxaas Daarood waxaa sheegaysaan iyo dirdirtaysa, wax dhinac kugu galaa ma jiree. Adduune dabeecadaada iyo akhlaaqdaada iyo aqoontaada meel ku maraysaa. Aakhirana sidoo kale aqoontaada iyo wanaagaada iyo Alla u dhawaanshahaada iyo cibaadadaada iyo saa Ilaahay u garato unbaad wax ku taraysaaye, wax dhinac kuuma galayan. Waxa wejigaa iskaalina, sheekh, ya waxa wejigaa iskaalin. Carabta isku dhadhajinaysidne haddanba kuu sheegaaba, ya wax aad ka helaysaan ma jiraan, wax aad ka helaysaan ma jiraan. Muslimiinta America ku noolaaba laga yaaba inay wax ka heshaba ku aqoonsadaan iyo Yurubiyaanka Carab kulaha. Marka aad baa inii salaama. Muuqaal ku dheeraa isma lahayn intaasaan walaala waxaa lahay ka baraaruji. Qof horay oga hadla hadduu jiri lahaa maba ka hadli lahayn, laakiin arrintaasaan inaan ka dhawaajiya jeclaystay. Allah idin barakay. Waa walaalkiin, waa ustaadkiin, waa sheeqiin. Insha Allah markasta kheyraa ka shaqeynaa, kheyraa markasta u soconnaa, kheyraa markasta insha Allah walaalaha la soo wadaagnaa. Gacmo furna kugu soo dhaweynana. Haddaa cusub tahay, haddaa kheyrka jeceshaana, Allah ku jeclaada insha Allah. Like-na sii saar, siina share garee. Dadkan Carabaha isku dagaalaya bal muuqaalka u share garee, bal xoogaa qalbiga u yara qabooye. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.